Bal waxaad ka warantaa ninkii bilayska ahaa ee soo qabtay intiiba hadduu fuliyo, oo isagu intuu soo qabto ayuu qofkii garaacay, markaasuu nabarra u yeelay, labada indhood buu ka soo saaray, wixiiba wuu dhammeeyey. Sax miyay tahay? Sax maaha. Marka qofkii wax dulmiyayay dulmiga waynu ka joojinaynaa, laakiin sii dulmiyi mayno. Waa qof kibray, waxaynu aragnay dadkii inuu dulmiyayo, ku xadgudbayo, waa la soo qabanayaa, xabsi baynu dhigaynaa. Su-aashaas waxay ku soo ururaysaa nin kibraya kayntiisa ka waran. Ninka kibraya dee dadka ku kibraya in awrka gool laga qalo oo laga cuno. Horta qofka wax dulmiyaya waa in la qabto, oo nebigu waa kii yidhi sala allahu calayh wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa qaba hadduu wax dulmiyaya iyo haddii la dulmiyayaba. Marka hadduu wax dulmiyaya dee waynu gacantaynu ku dhegaynaa, joog baynu leenahay. Laakiin marka aynu qofkii dulmiga sameeyey qabanayno sii dulmiyi mayno. Marku waa intaasu. Maalan isagii baa wax dulmiyey soo maaha. Isagii marka uu wax dulmiyo qabashaynu ku leenahay, laakiin dulmiyi mayno. Maalan iminka qofba halkan dembi buu geystay. Dembigaa marka uu geysto arrinta u horraysaa waxa weeyaan bilaysku inay soo qabtaan, soo maaha. Markaa maxkamaddaa la horgeynayaa, dembigii baa lagu caddaynayaa, ciqaabta sharciga ah uu leeyahay maxkamadda ayaa ku xukumaysa. Qolada markaa ciqaabta ku fulinaysa waa qolo gaara xagga sharciga, jallaadiin baa la odhan jiray. Iminkana waa ay jeesha, ay jeesha ama tooganaya ama garaacaya ama ciqaabta marinaya. Bal waxaad ka warantaa ninkii bilayska ahaa ee soo qabtay intiiba hadduu fuliyo, oo isagu intuu soo qabto ayuu qofkii garaacay, markaasuu nabarra u yeelay, labada indhood buu ka soo saaray, wixiiba wuu dhammeeyey. Sax miyay tahay? Sax maaha. Marka qofkii wax dulmiyayay dulmiga waynu ka joojinaynaa, laakiin sii dulmiyi mayno. Muxuu xaq u leeyahay un baynu marinaynaa. Qofkani waa qof kibray, waxaynu aragnay dadkii inuu dulmiyayo, ku xadgudbayo, waa la soo qabanayaa, xabsi baynu dhigaynaa. Dadkiisa qaar ka mid a hadday ku raacaanna waa soo qabanaynaa. Hadday noqoto sida loo xanuujinaya inay tahay xoolaha in laga taabto, markaana maamulkaa laga ansixinaya. Anigan idhi si aan dadku isu barbaryaacin oon xoolaha ummadda loo boobin, waa in markaa maamulku iyo maxkamaddu ay miisaamaan ciqaabtaa dhaqaalaha qofka lagu leeya, intaasaa la ganaaxaya. Markaa nasiib wanaagna innagu maamuladii baynu ka agdhowna. Waa laga yaabaa culimmada qaarkood inay yidhaahdaan haddii ay meeshu tahay meelaan dowladiba ka jirin oo fawdo ah oo maaragtay dee anarkiga waxaan la yidhaahdo qabaa'il unay joogaan, marka ahlulxalli waalcaqd, dadka odayaasha iyo culimmada ee meeshaa taladu ku ururtay awoodda leh, waxbay ganaaxi karaanoo waxbay ciqaabi karaanoo halkii maamulkay gelayaan. Taasi waa xaalad khaasa weeye. Taasi waa tiina markaa weli ma jirto. Marka qofka yaan la sii dulmiyin wax dulmiyey, laakiin dulmiga ha laga joojiyo. Eega way kala duwayn dulmiga. Nebigu dee dulmiga ka joojiya buuhi soo maaha, ee muu odhan sii dulmiya.